Deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo bulshadii halkaasi ku nooleed ay iskugu darsantay colaado iyo abaaro. Argagixisada arxanka daran ayaa haatan dib weyn ku haydaa bulshadii ku nooleed deegaankaas iyo tuulooyinka ku dhow deegaanka Cadakibir, oo horey argagixisada ceelkii halkaasi ku yaalay ee dadka reer guuraagaha biyahay ka cabi jireen qarxyo ugu xiray iyo isgaarsiintii deegaankaasi. Maamulka deegaankaas oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ayaa sheegay in argagixisada arxanka daran deegaanada qaar oo ay weli ku sugan yihiin diidan yihiin in wax gurmad ah la gaarsiiyo. Waxaana ay sheegeen bulshadii ku noolay deegaanadaasi haatan xaalad aad u adag oo gaajo, biyo la'aan, cunno yari iyo nafaqa darraba iskugu jirta ay wajahayaan. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir, Daahir Daa'uud Ugaas, oo la hadlay barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka abaaraha ee ka jira deegaankaas, waxaana qayladhaan aad u daran uga ka muujiyey xaaladda ka jirta deegaankaas, waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo bulshada Soomaaliyeed alla waxsiiyo ka dalbaday in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan, maadaama dadka reer Cadakibir ay iskugu darsoontay abaar iyo colaado. Guddoomiye, soo dhowow, bal faahfaahin naga sii, annagoo kaaga mahad celinayno wakhtiga ee jaaniska aadna siiday, xaaladda ka jirta deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali, waan idinkaga mahad celinaya xiriirka ala samayseen. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda deegaanka ama degmada Cadakibir ee gobolka Galgaduud, waa runtii xaaladaha hadda si guud dalka ka jirta marxalado kala duwan ayuu dalka ku jiraa dabcan, oo xaalad abaar, xaalad colaadeed labadaba way ka jiraan. Haddaan ka hormaro abaarta, si guud waxaan la qabnaa Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waana runtii abaar aad iyo aad u daba dheeraatay oo ilaa afar xilli oo maaragtay isku xigxiga, oo laba xilli roob la sugaayay iyo laba xilli jilaal intaba aan roob la helin. Marka waa runtii waa iska dareemi karaa qof kasta oo maaragtay wax ka fahmayo, khaasatan markii abaar ay dhacdo dadka aadka u saameysaa dadka xoola dhaqatada weeyaan, waana dadka deegaankan u badan oo intooda badan dadka xoolay dhaqdaan. Marka xaaladaas maaragtay abaareed oo xoolihii qaarna maaragtay ay baktinayaan, qaarna ayagii ay rabaan in wax la siiyo, dadkii noloshoodii ayagaana caadi ahayn oo maaragtay dhaqaalahooda walba xoolaha ku xiraa, xoolihina wax nacfi aysan lahayn. Marka runtii waa xaalad kolley bini-aadamnimoa ka jirta oo dhanka abaarta maaragtay aad ay saameyn ugu yeelatay.
Cadakibir bulshadii ku nooleed waxay haatan wajahayaan xaalad aad u liidato oo dhanka nolosha ah, sida cunto la'aan, nafaqa darre iyo biyo la'aan. Intaa waxaa u dheer inay wajahayaan abaar iyo colaado oo argagixisada dadkii halkaasi ku noolaa ama tuulooyin ku dhow Cadakibir ay barakicday. Marka ma jiraan wax gurmad ah oo ay heleen bulshadii halkaasi ku nooleed?
Horta si kooban haddii aan marka hore u warbixiyo deegaanka, intii aan xataa weeraradan cusub ee nimankan maaragtay sharwadayaasha ah aysan kusoo qaadin, waxaa adkeed in gargaar la geeyo, oo waxaa dareemi kartaa qolooyinkan maaragtay donoriska wax ka soo qaata ama NGOska amaan ahayn, meelaha inta badan aad seefka u ah ayay wax geeyaan, laakiin meel ay shaki ka qabaan waxba ma geeyaan. Intii dhowr sanahana runtii hubanti la-aan xagga amniga ah ayaa ka jirtay deegaankan iyo deegaanada u dhow dhow. Marka waxaa horta caqabad ahayd in wax la gaarsiiyo, oo sida meelaha qaar oo hore oo meelaha amniga ay wax helaan oo abaaruhu ka jiraan wax la gaarsiin karo, horta meel wax la gaarsiin kara maysan ahayn. Dad isku tashigooda iyo xoolahooda wax yarkaa ka helaan ku nool bay ahaayeen. Haatan oo colaadii ay maaragtay sii xoogeysatana wayba kasii adag tahay. Wax hadda sidaas gargaar ah oo Cadakibir iyo nawaaxigeeda soo gaaray haba yaraatee ma jiraan.
Markii dhowaan la burburiyey, guddoomiye, ceelashii biyaha ee deegaanka ee argagixisada qaraxyada ay ku xirtay iyo isgaarsiintiiba, maxay ahayd dhibaatada biyo la'aanta ay dadka deegaanka iyo xoolahoodaba soo gaartay?
Horta waxaan rabaa sawir yar inaan ka bixiyo deegaanka meelaha ugu dhow oo biyaha leh, meesha la yidhaahdo dhanka bari baxda ka xigta oo u jirta ku dhawaad 40 kilomitr, ayadaa biyo dhankaas ugu sokayso. Dhanka maxaa la dhahaa galbeedna waxaa ka xigta Dhagax Dheer, ayadana waxay u jirtaa 25 kilomitr. Dhinaca koonfurna Qaayibaa ka xigta oo waxay u jirtay 35 kilomitr. Intaa dadkii ku noolaa marka Qaayib ceelkiisii way xirteen oo way diideen dadkii xataa ku noolaa iyago ay maamuli jireen inay biyo ka cabaan. Ummadaas way soo barakaceen iyagoon biyo haysanin, haddana waxay kusoo dhaceen deegaan kaloon biyo ka jirin. Dadkii waxay noqdeen marka dad inay u Biyo la-aan qaarkood ay ku sigteen, laakiin Ilaahay mahaddi, wakti yar kadib waxaa noo suurto gashay in ceelkii dib loo habeeyo. Laakiin biyo la-aan baahsan ilaa xilligan la joogo waxaa adag in meelaha qaar biyo la gaarsiiyo, oo dhinaca koonfureed oo kale dadka ka xiga waxaa dhici karta in iyadoo baraahihii ka qalalan yihiin biyo aan la gaarsiin karin xaalad amni darteed. Booyadaha qaarkood aysan aadayn oo ay leeyihiin meeshaan waa khatar oo maaragtay hantideenna maaragtay kuma aamini karno inaan meesha ama meel heble aan u dirno. Marka inkastoo ceelkii la sameeyey, haddana dhibaatadii biyo la-aanta aad u taaganta, iyo weliba dadkii oon gadan karin oo lacag u haysanin biyo inay gataan, ilaa biyo waxay ku gaarayaan masaafada lacag aad u badan. Marka waa runtii waa maaragtay aad ayay u adag tahay xaaladda dhanka biyaha oo maaragtay saameynta ka dhalatay qaraxyadii ay nimankaas sameeyeen.
Guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, bal haddii lagu yidhaahda qiyaas ama qofkii aan aqoon u sharax xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Cadakibir iyo tuulooyinka hoos yimaadaba oo qaarkood haatan argagixisada ay gacanta ku hayaan, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasi lahaa amaba aan hubaa qiyaas la-aan anoon qiyaasin oo xaqiiqo ah in dadkaas ay ku nool yihiin xaalad bini aadamnimo midda ugu adag. Sababtaan kuu sheegaa waxa weeye, kow, horta nolosha amniga u horeeya, amni ma haystaan, biyo lacabana ma haystaan, cuntona ma haystaan, xooluhuna daaqu ma haystaan. Dadkan xoolay ku tiirsan yihiin. Xoolaha waxaa loo isticmaalaa, dadka reemiga way yaqaaniin, mideeda waxgasho waa la gataa, midda kalena waa la dhaqaaleeyaa. Markii xoolihii marka laga waayo mid la gado, dadkiina aysan ku xirayn noloshoodu meel kale oo aysan ganacsi kale lahayn, meel kale laga taakulaysan jirin, waxyaabihi humanitarianka laga helayay maaragtay gargaarka biniaadamnimana aysan la gaarsiin karinin, qof walbaa dareemi kara culaysku intuu leegyahay. Sad laba xilli roobaadna la waayey. Haddii marka aan soo koobo, waxaa ka jirta adoon biyo haysan, lacag haysan, xoolahaagii maaragtay qaarna ay baktinayaan, qaarna ay ku daba jiraan wixii aad suganaysay. Waa dareemi kartaa xaaladaas, qof walbaa fahmi kara. Marka waa xaalad maaragtay khatar ah haddii Ilaahay subxana watacaala uusan roob keenin ama maaragtay colaadan iyo maaragtay iyo mushkiladan jirta aan Ilaahay ka dulqaadin.
Fariintaada u dambeeda, guddoomiye, maxaad kusoo afmeeri lahayd ama fariin ah ama baaq ah u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah deegaanka uga soo jeeda ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, ummadda Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey, hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladda dhexe iyo maamulka Galmudugba?
Horta marka koowaad waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhibtaan haysa horta inuu naga dulqaado. Aaminsannahay haddii aan Ilaahay naga dulqaadin, horta cid naga dulqaadaysaa ma jirto. Laakiin fariinta aan rabo inaan u diro dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka kasoo jeeda deegaanka Ilaahay wax siiyey, in dadkii maaragtay deegaanadan ku noolaa, Cadakibir kaliya ma ahan, laga soo bilaabo areada Qayb maaragtay xataa ka koonfur dadka joogay soo barakacay, dhanka maaragtay Qalaanqal, dhanka Caliweyd, dhanka Dhuumoodle, Sabshurufle, Baaladheer, Aboorey, dadkaasu dhammaantood waa barakac. Biyo ma haystaan, baad kalena ma haystaan. Allihii weynaa subxaana watacaala ay sugayaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay aqrabada ah oo deegaanka kasoo jeeda. Waxaan dhihi lahaa dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin inaad caawisaan, gacantiina ayay u baahan yihiin, gargaar ayay u baahan yihiin aad u fidisaan. Maxaa yeelay maalinta la fiican yahay laysuma baahna, maalinta baahida laysu qabo qofkii ku garab istaagaa dadka kale wuu kaaga sokeeyaa. Marka waxaan idin leenahay u istaaga inaad maaragtay dadkaas aad gargaartaan. Waana rajeynaya Ilahi subxaana watacaala culayskan inuu naga dulqaadi doono oo qof walba deegaankiisii iyo meeshii uu ka yimid si nabada ugu